Soomaalida badankeeda waa jaahiliin. Dadkan hadda waddanka xukuma jaahiliin weeye. Processka loo maro gooni goosid ma yaqaanaan. Waa very long process, long and hard process waay. Wadamada aad u dacwoonaysaanna waxba idinma tari karaan. Wallaahi billahi, waxba idinma tari karaan. Maraykanka waxba idinma tari karo. Maraykanka, Texas iyo California waa labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan. Waa idinka go-ina ay taagan yihiin every time. Say adi markaa kuu support garaynayaan? Hadday support gareeyaan California iyo Texas, Maraykanka waa ka go-een. Maalin kasta baarlamaanka ay la taagan yihiin waa go-ayna. Canada, Alberta iyo British Columbia waa go-ayna ay taagan yihiin. Every day waa go-ayna ay taagan yihiin, my friend. Dadka gobolkan jooga waa yaqaanaan Alberta, Edmonton. Maalin kasta baarlamaankooda waa ka go-aynaa Canaday leeyihiin. Waa meesha shidaalka iyo shidaalka ugu badan laga qodo wey, my friend. Ingiriiska asagoo dhan baaba la haystaaba. Scotland iyo Wales geesaskay ka taagan yihiin, waa go-aynaa ay leeyihiin. Scottishka ma rabano. Ilaa meeqa sane xoog ku haystaan? Waa imaanaysa dhod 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 aad leedahay adoo waxba aqoonin oo jaahil ah. Meesha aad tegaysid iyo sharciyada aad wadatid waa la baaraa inta aadan soo lugoyn. Maraykanka wuxuu idinku caawin kara male. Always that's why ay idin leeyihiin waddankiina ordo la heshiiye, because they cannot help you, my friend. On top of that, hadda Canada, Soomaaliya waxay ku biirtayba East African Community. East African Communityna sharcigeeda ma dhigayo in la kala googo'o. That's done. Waxaa soo haray e visa iyo flight scan iyo waxaan uu ku kastay aniga waddankayga gaar weeye, viisahayga iyo baasaboorkayga gaar. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Maamul goboleed baa tihiin. Adduunku ma aqoonsana waxyaalahan aad qorqoranaysaan. Lacagta haysaga khasaaranina. Aayarkoo dowladdiina ku dabafayla, lacagaha iska dhuminina, travel badan ha gelina. Dadkiinni baa baahan. Jidad iyo isbitaalla ku dhista. Wuxuu Siyaad Barre idinka tagaa ilaa hadda idin dhisan. Jid maydaan dhisanin, isbitaal maydaan dhisanin, warshad ma lihidiin, airport ma dhisin, dekad maydaan dhisin. Waxaad raadinaysaan waxaydaan helaynin, ma helaysaan. Maraykan waxba idinma siin karo, Canada waxba idinma siin karo, British waxba idinma siin karaan. Dadkan iyaga Canada, labada wadan, labada gobol ugu dhaqaalaha badan banaankaasay taagan yihiin. Weydiiya dadka, waa go-aynaa ay leeyihiin. Maraykanka labada wadan ugu, labada gobol ugu dhaqaalaha badan waa ka go-aynaa ay leeyihiin. Maalin kastoo la isku dheganya meeshan car dhaqaaqaa leeyahay idinkana. Maraykanka waxaa ku yaalla waddan waxaa ku yaalla madaxweyne iscaleema saaray oo aan la aqoonsanayn ee ku dhex yaalla waddankan Maraykanka, oo baasaboorka hataa sharciga lagu tegi kara male. Ha ii noo imaanay dheheen. Maraykan dhexdeedii ku Nevada, gobolkan stateka Nevada leeyihi ku yaalla, lama galo. Berdhow intay dheheen madaxweynahana sharciyaan sameynatana yaa ciidan ba military baa lagu sii daaya. Markaasaa gebigooda waxyaala ay haysteen dhan baa laga ururiyey. Hadda waa shacab caadi ah oo taataagan Maraykanka dhexdiisa waay. Waddanaa laga dhex sameeyey. Soomaaliyay ma kala go'i kartaan. It is impossible unless ay Soomaaliya iyada intay fadhiisato ay dhahdo, "Okay, Iidoorow gobolkaaga qaado, Ogaadeenow gobolkaaga qaado, Majeerteenow gobolkaaga qaado, Hawiyow gobolkaaga." Inayba qabiil qabiil iyaga intay u qaybsadaan ay dowlado yaryar oo jaaba jaaba ay noqdaan, ma ogi, sida Yugoslovakia oo kale, inay laba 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 tuulo ay kala xiriirtaan oo ay 100 border kala samaystaan, oo qabiil kastaba uu gobolkiisa gaar u samaysto, ma ogiye, oo weliba taana uu dagaal kasii dhexdhacayo. Kan Ogaadeen kala siiyey ay Ogaadeen isku baaba'ayaan, kan Iidoor kala siiyey ay Iidoor isku baaba'ayaan, kan Majarteen la siiyey ay Majarteen isku baaba'ayaan, kan Hawiye la siiyey ay Hawiye isku baaba'ayaan waaye. Whether you like it or not, Soomaaliya inay wada joogtay ku fiicanta oo ay nabadda ugu jirtaa iyo maslaxada. Kan Ogaadeenka haddii loo jaro maanta eber iska dhigayaan, my friend. Runta idiin sheegaya. Kaa Iidoorka haddii la siiyo, Iidoor eber iska dhigayaan, baabahay iska dhigayaan. Hawiye haddii la siiyey, baabahay iska dhigayaan. Arrintan meel iga dhiga. Ogaadeenka ugu yaro, Ogaadeenka meesha la siiya maanta Kismaayo, Jubbaland adinkaala haddii la dhaho, eber ay iska dhigayaan. Afar iyo shan qaybood oo kala qaybsamaynaa, my friend. Runa idiin sheegay, nin yeelaya male. Nin Etoobiya ka imaada waddankaaga ha xukumo, waa iska cayrinaynaa. Iyagana waa isdifaacayaan. In badan baan meeshan joognay, 20 sanaanu meeshan joognay, unukaale ay bilaabayaan, dabada xabad laga gelinayo. Iidoorka waa isguumaystaa. Hindida hataa waa ka daran yihin. Iidoorka qolobo qoloy guumaysanaysa. Markaad Googo-aan badan, dhibaato badan uu keenaya iyo islays badan iyo dadkoo baabah sii bax. Whether you like it or not, this is the reality. Dhaqaala darro iyo dhaqaala burburna waa keena. Faa'iide male lasii kala googo'o. On top of that, it is impossible, my friend. Now arrinta East Africa la wareegtay, annaga East Africana maba kala googo'i karnaba. E visa imaaday is must. Everyone oo foreign passport wata e visa waa inuu qaata. Haddaa rabto inaad e visa qaadeen, Somali passport qaado. Whether you like it or not, this is the reality. Waddanka waxa soo gelaya waa in la maamulaa, la ogaado, la controlo wey. Iyo doorku hadday ka barokeeyaan dadka terroriska inay soo ururiyaan, ay Muqdisho keenaan, oo e visa ay u diidayaan terroristkii Al-Shabaabta ay soo ururinayeen, ay ka beec mushtarayeen, in waa la xakameynaya. Hadda in la xakameeyo ma rabaan. That's why e visa u imaaday. E visa haddaad rabin, my friend, stay where you are. Why are you confusing people? Dadka maxaa wareerinaysa? Whether you like it or not, this is the reality. Waa in la raacaa flights oo dhan. Aniga waxaan dhihi lahaa all flights waa inaanu lahaanaa one international landing and airport. All international waa inay hal meel isugu imaadaan, Muqdisho inay imaadaan waay. Muqdisho local flights ay kasii tagaan, ay meeshay aadayaan sii aadaan. Dadka waa in la helaa qaab loo maamulo, loo controlo. You cannot have your own air space. You cannot have your own air traffic. You cannot have your own visa and passport. That is illegal, my friend. Waxaas wax la ogol yahay ma waa piratenimo weeye, waa shuftanimo weeye, waa jabhadnimo weeye, waa goon istaag weeye, waa mucaaradnimo weeye. Mid soconaysana ma aha. You cannot make your own documents. Documentiga aad hagaajisatay adduunka ma in systemka la geli waay. It's not in the system, my friend. Fiisaha samaysata systemka kuma jiro. Baasaboorkaad samaysata international systemka kuma jiro. Nin kaloo gelin kara male. Waa in aqoonsi lagu helaa. Aqoonsiga ka horeeya. You cannot have your own code. Codeka Soomaaliya weli isticmaashaa. Baasaboorkuna waa mid, viisuhuna waa mid. Maanta oo dhanba qabyaalad iyo qabiil meesha la taagnow, waan go'ayaa leh. Ninka ku rafaadaya adiga ah, and you waste a lot of resources and time. Don't waste resources, my friend. Isbitaallo ku dhista. Waxyaalahan aad visa iyo balaayo aad ku raadinaysaan, you don't have hospitals, you don't have factories. Laba warshadood samaysta ay dadku u shaqo tagaan. Warshado ku sameeya. Waxyaalahan aad la wareegeysaan ay leedihiin gooni istaag iyo ictiraaf baan ku raadinaynaa, waxaan aad leedihiin dadka maalgeliya oo warshado sameeya. Warshadii sibirkaad xadeen oo Siyaad Barre idiin sameeyey, warshadii sibirka sameeya. Sibirkaas East Africa oo dhan aa laga rabaa, all over the world aa loo dhoofin lahaa. War East Africaba kaa badanba. Warshadaas sibirka haddaad samaysaan, you don't need visa, ma baahnid ictiraaf. Dadku wuxuu cunaa loo baahan yahay ay ku baashaalaan. You have freedom and you have your land and you have capital. Lacagna waad haysataa. Marka dadka dhaqaale u baahan yahay, ma ogi ictiraafka intii saxan bariisoo la cunayo maaha. Why do you care about ictiraaf, my friend? Dadkaada dhaqaale u samee, warshado u samee, dadkaada independent ka dhig, dad isku filan oo isku kalsoon ka dhig. Ictiraafka ka raadi raashinka, my friend. Ictiraafka ka raadi dhaqaalaha. Beeraha fal, warshado samee, adduunka hor umar. Whether you like it or not, this is the reality. Ma garanayna annaga qaabka aad wax u wadaan. That is impossible, my friend. Runtaan idiin sheegaynaa. Dhibka daaya, dhibka daaya. Waddanka aad burburinayseen daaya. Kulli waa jaahiliin. Fiiri, nin wax bartay ma leh. Nin jaamici tiri high school hataa nin soo bartay ma leh. Nin weligiis wax soo bartay ma leh. Kulli waa jaahan habaa'an mansuuran waaye, waa zero waaye. They know nothing. Sharci adduun waxay ka yaqaanaan male, international rules waxay ka yaqaanaan male. Qabiil nin kastaba wuxuu ku jiraa difaac. Reer hebel baan iska celinayaa buu ku jiraa. Nin reer hebel baan la tartamaya, iska celinaya nin ku jira, dowlad ma noqonayo, my friend. Madaxweynaad arkaysaa reer hebel la dagaalaya. War adi reer hebelkaas adi madaxweyne uma tiid. Reer hebelkaa madaxweynahooda aawo? Adi ma qabiil baad madaxweyne u tahay mise waddan baad madaxweyne u tahay? What the fuck is that, my friend? Ha laga baxo dhaq kulli jaahilnimada ay ku jiraan baa taa. Jaahilnimada noocaas ha laga baxo. Madaxweyne waxaad arkaysaa kule madaxweyne aan ahay, gobol baan madaxweyne u ahay, reerkiisa bas u urursanaya. War adima reerkaaga basaad madaxweyne u tahay? Soo ummadoo dhan madaxweyne uma tihid? Iimaanka lagaa qaadi. Maxaad reerkaan aad wedatid? Ma qabiil baad madaxweyne u tahay mise waddan dhan baad madaxweyne u tahay? Nimanka qabiilada madaxweyne oo ah waa in shaqada laga ceyriya oo mar dambe siyaasadda laga mamnuuca way Soomaaliya. Whether you like it or not, this is the reality. We don't want such a leaders oo tribalismka ee qabiiliista ku shaqeeya, qabiilaystayaasha. No, we don't want. Uma baanin kuwaas. Kuwaas meeshay ka imaadeen ha aadaan.
Guryahooda.